Heegada xumada gaajada ahayd ee indhaha isku haysatay.
Waxay hubo War waa hubo.
Waxaan leenahay soo qabsada intaa buki lahayd, calooshiinu buki lahayd, kaalaya su'aalaha Liibaan u qabtaan, kaalaya ku hurgufa.
Hubo. Ha da waan idiin kala su'aalaha.
Laakiin aniga ragii baan marsanaya Muuse Ciraa wanaagsan, Ciraa wanaagsan, shalayna Muusaa wanaagsan, wax walba waa wanaagsan yihiin, balaaya hadday timaado wanaagsan yihiin.
Liibaan anaa labada su'aal.
Taasi qof dee maahaba, waayo diidmiyo ogolaashay labadaba Ilaahay baynu inaan samaynay shakhsiya nooga dhigay. Ya, laakiin wax wada diide subkane midna
Okay, horta horta
Maxamedow, shalay lifekaagaa daawanayay.
inoo sheegi maayo.
Maxamedow, lifekaaga shalay daawanayay.
Malaya in adeerka ina cagay yidhaahdaa Muuse hooyadii waa wanaagsantay, Cirana hooyadii waa wanaagsantay, aabihiina waa wanaagsan yihi.
Waxaa tiri hamuud yara gal. Ha, Maxamedow.
Ah.
Cirna Allah noo daayo, Muuse Allah noo daayo. Marka dadkaasi dee eeg, hadalkoodu waa iska soo gaaban yihi. Ka dambe soo socdana Allah ku daayo, nabadgelyo baa la yidhaha.
Ah.
Horta ninkan horta ninkan baalka Baalka caaqilka horta weli lagu qabsanayo heegadaasu hayaba horta heegadii hadda.
Kaga dambeeya wanaagsan Allah kuu daayo.
Aniga saxaya hubo baa la yidhaha, hubo, hubo, hubo.
Dee mee heegagaajo, heegagaajo, heegada wanaagsan waa
Waar heego heego aqoon-yahan baa hayda huubadhe.
Ha, ma huubagaajo u bixinaa marka huubagaajo?
Waa huubaa la yidhaha kuwan, waa inta yare shaax madowga ku hadha bakeeriga meel laga jeexanay.
Ah, waa huubagaajo marka.
Dee haa, huuba waxaa lagu bixiyaa oday hurday dul fadhiyaa.
Caaqilka waxa
Markaa shaax madowga marka laga tago meelaha laga kaca soo maadarag ee duqsigu ku dul farfadhiistay, inta yare huubada kusoo hadha ee shaaxa huubada yare ka hadha waa kuwa way yar yihiin.
caaqilka waxa weydiinaya
Eeg, heegod waxay ahayd toddobada reer Waxay ahaayeen toddobada reer Sheekh Isxaaq.
Ha, way yiri ha.
Wax alaala wixii Muuse taageersanaa, dad saa wada warda iyo aqoon leh, dhinacyada kaga galayo, dooda wada oo aragtiyo dhiibanaya oo wada aqoon-yahana oo suba salax yaqaana oo mar waxa weeye liibaanin adeer oo mar hodhodhodhodho oo sidaas oo dhodho wada aqoon-yahana oo mar waxa weeye caaqil maaha sidan maaha malaha oo dhodhodhodho. Kuwana waa nafaqo oo waa afar yara huubayo xulayaal weeyaano sayladahay ka soo rawaxeeno. Cira wanaagsan hebel la qabqabto hubo waa shaaxa hambada shaaxa duqsigu ku haro afar qof maaha toddoba.
Waan idiin sheegayaa dhalinyarada ka saaran, anigu nin Hargeysa jooga oo bolosiga aad siyaasadda la socda dabaanahay. Waxaan anigu ogaaday oo aan muddo 3 bilooda researcher ku sameynayay Liibaanka lacag kastaba inay xukuumaddu ku baayacday oo uu diiday. Maxaad ka bedeli kartaan arrinka haddaan idinku soo kordhiyo? Waa dadkiinan meelaha soo fadhfadhiya. Armaad isleedihiin Liibaan xil baa loo diiday?
Anigo caaqilkan weydiinaya su'aal baro Liibaan baa tiri.
Waxaa la yidhi xil baa qabane lacagtaa qaado. Ka warrama.
Warba mee u kaadi.
Khayr muudgal, khayr muudgal.
Adigu waa noo
Taariikhda way ogyihiin macahuuba og.
Wallaahi maaha iyo bilaahi reality ka hadlana kayso.
Macahuuba og. Macahuuba og ina kaash laygu bayacay.
Way ogyihiin, waa ogyihiin.
Wallaahi bilaahi waxaa lagu yidhi xil ku siin mayno wasiir ku siin waxa wasiirada Madaxweynaha lacagta mushaharka ugu qoran dastuurka mid ka badan baa xitaa loo qoray oo uu diiday.
Weliba waxay yidhaahdaan haddana waxay yidhaahdaan iminkana waxay yidhahdaan Liibaan lacag buu doonaya.
Miyaad ogtahin idinku?
Ha u diido, wallaahi waa run.
Habeen quraata laygu $5 milyan sanadkan ka qaado DP World oo bartaa ka baxa.
Yidhi no.
Hal habeen 2 milyan baa caaraan ku dirnaa layidhi, adigu 5 million DP World ku baxa. Se iyaguna yidhahdeen Liibaan baa lacag doonaya, gaaraan loo iibiyey nana ju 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 harsaaqad buu doonaya. Si cara igu yidhi inaad Liibaan qofka quraatay lacagta xogo ogolaa bay hayde, maxaad telefoonka igu dhigtay? Markuu lacagta saa usoo qaatay buu ahayd, dam baan telefoonka ku dhigay. Turki intaan isku aragnay saan maxaad ka qabsatay? Suu yidhi sakada ilkaana waan ka geliyey, carruurna waan ka dhoofiyey, lacagtana Liibaan jexsii baan islahaa. Ee waxay Sacad Cali Shiriye waxay ii sheegeen inaad adiguna diiday. Saanin shaqa kuma lihi anigu, nin lacag yaxa ku shaqeeya maihi, nin qadiyad iyo mabaadi iyo philosophy iibiya baana. Huubo markaa waa dad aaminsan, waa dad gaajoon iyo sayladaha ka soo rawaxaya nafaqo. Deetana waxay aaminsan yihiin in yani meesha lacagba laguma bixiyo. Isagii baaba ninkani xamaalka Ciise Muuse ku haysta muxuu bixiyaa? Xamuulkii gaadhigu ku haystaa weli anaa raraya yeela tariyaan keensanaya. Ila allahu inaa raajicuun.
Caaqilka laba su'aal baan u hayaa, waxaan weydiinaya horta banka
Lawkaad Kayse show, Kayse show, maxaad lahayd? Waan daawaday lifekaaga, baan daawaday, maxaad ka wadi?
Lifekaaga daawo shalay bay ahayd. Waxaad lahayd anoo reerkaas jifadaas qaar baa xanin laga laaday, qaar baa waxaan ku dhaceen, wasiirna ma hayo. Miyaan ahayn? Waxaa waa jigaraadis wasiirka reer Cabdixisigaa raadinaysa adugu.
Maya, waxay haayo, waxay dad baa committee soo galeen, waayo profilka waxa dadka luuqa kuu soo gala marka reerbe reerbe u badnaayeen calaa bukora oo
Gumbuur hadduu xil raadiyo cid kaga xaq badaniba ma jirto. Way dhinteen laba gumbuur inta la yidhi la galeen oo mudaharaadkay ugu horreeyeen oo dhimashaday ugu horreeyeen oo 36-ka ardaayee Garxajis cid xaq ku leh mansab iyo maamuus iyo derajo, wax baaskiilad saaran oo kaadidu sarjoog kaga socota gumbuur baa la hayaa, wax aakhiro loo dirayna gumbuur baa la hayaa, wax safka hore isdhigayna gumbuur baa la hayaa. Inta daha dabadiisa ka shiitanteen ayaa leediin gumbuur xil buu doonayaa.
Mansabkiisi iyo maqaamkiisiiba lama marin. Lacagtii ilmo Gabaxadiye Daala Airline baa Ciro ku baxday, tacabkii ilmo Gabaxadi baa ku baxay, xiniyihii Gambuur baa ku baxay, miyi iyo magaalaba reerka ugu ficilka badan lena calaba loogu bixiyey. Taa weeyaan 2017-kii dhaawacii u horreeyey baaskiilada saaray ee keliyaha iyo xiniinyaha ay isaga booday Gumbuur buu ahaa, 16 jira. Shalay intii dhimatayna waynu ogey. War wax doqona oo aan loo dhiman ayaa meesha yimi. Maxaad u leedahay Gumbuur xil buu doonayaa? Gumbuur xil iyo mansab iyo maqaam iyo derajaba waa ku leeyahay Garxajis. Ina Ciro waa doqone. Ka socda.
Anigu waxaan u arkaa
Waxaan idhi horta dhegeyso, waxaan idhi horta i dhegeyso inaad hadalka waxa keenaan sheegaya luuqay soo galeen dadku. Markaa qolkaaga ma ree Cali Abukar la yidhaahba lagu cayaabaa lagu yiri su-aashaase iyo dee reer Muuse Cabdalla la yidhaa amba Abubakar looga amba Cali Abubakar ma reer baa lagu caya? De Cali Abubakar waa intaasoo jilib, waa intaasoo qoysoo jilib bay kala baxayaan. Marka arrinku hor taasu ahaa. War annagu adeer Muuse Cabdalle reerkii koowaad ee u dhintay ee Muuse Cabdalle raacay baan ahay baan idhi. Reerka tiliya maanta dad wadadoo gurguuranaya iyo qaar aakhiro u tegey oo Muuse Cabdalle malaa qaar kuwii dhintay raacay. Dee Gumbuur baa jira, qof kale Habaryoonisi aakhire lama tegin, nin kuwa Gumbuur ee Muuse Cabdalle raacay lamay tegin. Marka Cira haddaan ku dhaliilo oon xadhigga ku adkeeyo, xaq baan ugu leeyahay adeer, dhiiggayga Hargeysa ku daatay, aakhiranu aadnay, isagaanu badbaadinay. Ina Cabdi Dabaar isagu badbaadiyey, dee Ciruru badbaadiyey. Muuse Cabdalle markaa qori ma sidana, manay difaacayn, annagaa difaacanay. Muuse Cabdalle maanta haddii la eego reerka ugu mudanee leh Muuse Cabdalle dhiigga u daadi waa annaga. Kuwa meelaha imka yaacee faraha badan leh, wallaahi Kulmiye maxaafad waa ahaa, Kulmiye maxaafad wada ahaay, ila midunbay xabaday dhaawici lahayd, garab jari lahayd. Reeraha kale yaa may joogin, ma garata adeer?
Xaq uma lihi inaan ku idhaahdo madaxweynaheena adaa ah, wasiirka reer Cabdixisigan waa adiga haddaan ku idhaahdo kayse ahaan ku idhaahdo waxa wax
Horta Soomaali oo dhan baa idin
War maya adigu reeraha kala guraysaa ee adigu nin waxaan sheegaya anigu ma kala gurayo, laakiin hadalladaasaan ka
qaatana waa adiga. Adigii baa isku
Waar qolka Somaliland oo dhan baa idin dhegaysanaysee.
jawaabaya.
Kaysa doodu duwaya inaga dakayse.
Ka soo noqda, ka soo noqda
Kaysi doodu duwayaa wax kala wadaa moogta, waxbuu riixayaa Kaysi.
Waa doodu duwaya.
Markaa Kayso qolalka kale ku riixo, annaga ha nagu riixin.
Liibaanow.
Soo dhow.
47 kan falowda ku ahi ma xisbiga Cadaalay ka tirsan yihiin?
Caaqil, caaqil Maxamed, adigu adigu caaqil Maxamed, reerka markaana u sameeyay xaafadda.
Waa 48 igaga dhig, xisbigaa kusoo biiraya Cadaale, xisbiga Cadaaladda kusoo biiraya.
Inkaadi Khadarow, inaad Khadarow inkaadi.
Isaaq oo dhan baa lagu baaqayaa inay xisbiga Cadaaladda kusoo biiraan, inay waxa weeye
Waa hadeerta maye, 47 baa hadeerta kuugu jira akoonka. Aan u malaynaya xisbiga inay ka tirsan yihiin Alcadaala. Markaana 48 igaga dhig, ii soo celi falowda.
Waa sidaa, insha Allah. Hore uga soco su-aalaheen iyo doodeen.
Waayo, su'aalaha muhiima, su'aalaha xukuumadda kala faa'iidaynaa. Xukuumaddu waa sharci, haddii wax wanaajiso oo isbeddel la keeno dee oo dadku arkaan, dadku way sheegayaan. Haddii cadaalad darro la sheego, taa dhacaysa ee meel walba ka horcaysa ay tahayna waa la sheegaya. Kaalaya noo qariyo, kaalaya WhatsAppka ka oyno, kaalaya TikToka ka qoson leh. Liibaana waa diiday, anna horeba waanu diiday oo ma yeelayno. Wixii cad waa la sheegayaa. Markaa ninkii Ciro soo dhisay ee dowladda lahaa waa kanay ka soo horjeestay. Kaalay su-aalaha weydiiyo, huba gaajo yaa huba madowey.
Qadiyad labaa.
Kale.
Odayaashan Jibriil Abakare maanta banka loo xidhay, aniga banka laga xidhay kii qool caday buu ahaa. Sidaas si lamidaan idhi, war dee islaamaha iyaga iyo reer miyiga iyagii baa deganay, Cabdiraxmaan meel kale arsaaqad ka raadi. Ah, ile waa hunguri tignikan watee, waa kii hareera iga cararay, odayaashana waa ka cararay. Horta iimaan daraa haysa arrintana waa ku xasaasiyo, waa hunguri gadood baa la yidhaha, hunguri gadood. Hunguri gadood haddaan caqli la soconin, ey xidha ma bankaygii iyo lacagtaydii ii qabta. Yacni eeg, marka caqliga hadduu hungurigu ka horeeyo doqoniimaa la yidhaha. Marka Cabdiraxmaan hungurigiisa ka soo horeeya caqligiisii hurday. Marka taasaa kaliftay odayaasha Jibriil Abokor inuu xidho. Umabuu fiirsan. Waa Liibaan, maxaad ku xidhaysaa? Ile banka aragtuu ka dhiibtay, umabuu fiirsan. Marka banka xadhigan banka ban baa ka horreeyey. Ninkan iminka idinla hadlayaa ka horreeyey oo yidhi wararada hunguriga doqonnimada la seexo. Jibriil Abokor caawin bay ku yidhaahdeen. Deetana eeg, waa cadho hunguri ka kacday, xadhig may ahayn. Iimaanliyuu qol caday doonaya inuu naga boobo uun bay ahayd, uu ka dulbac mushtareeyo wanka barida weynle. Iimaan darrun baana u geysay caaqilada Jibriil Abokor. Cadho hunguri ka kacday baanan u aqaana.
Mudaharaadkii waanu joojinay oo xukuumaddii odayaashu way ballameen bay yidhahdeen, Liibaano. Mudaharaadkii maanta aroortii dhici lahaa waanu joojinay.
Okay, caaqil, horta
Ii kaadi horta, Khadarow. Horta noo kaadi.
Chief caaqilkii baa hadlay oo
Ii kaadiya. Waxay yidhaahdeen kii dhagaa waaweynaa Laab Saalax baa la jooga odayaashii. Mudaharaadkii aroorta berri dhici lahaa waanu joojinay.
Caaqil, caaqil.
Xukuumaddii odayaashu way ballasan yihiin bay yidhaahdeen. Sii daaya wixii su'aal.
Laab Saalaxaasi waa dadka ka dhilaysta deegaankiisa, waa dadkan u aqaana political prostitution.
Caaqil. Caaqil. Caaqil, Gibili baan ka soo hadlaya anigu.
Haa, soo dhawow Cabdilqaadir, Cabdilqaadir udaa.
Su'aal baan qabay, caaqil.
Soo dhawow.
Caaqil, horta waan salaamay golaha iyo caaqil adigaba waan ku salaamay. Anuu Gabiley baan ka soo hadlayaa.
Salaam, soo dhawow.
Wax magaratada iyo dumarka wax inta badan dhagaha loogu ridaa. Cabdiraxmaan nin muxuu haayey wanaagsan oo tala qabeena weeyaan, laakiin rakaabkaa ka xun. Bal caaqil, ninkan odayga adigaa la soo shaqeeyey in badan, soo garab taagnaa mixnadan dayuuskan meesha ku jira, ma odayga ah mase odayga dee rakaabkaa ka xunoo qaar annaga ka midaba ayaa hawshan dabada ka riixaya? Bal halkaa bal caaqil bulshada wuxuu caddee kugu xidhan dee adaa noo caaqile.
Waxaasi waa dadka justificationka raadinaya. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, gorgorku haadka lama duulo, hudhudkuna qooleyda lama duulo. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Nin haddaad eegeyso saaxiibadii eeg, madaxweynena haddaad eegeyso xukuumaddiisa eeg. Doqon iyo fariid wuxuu yahay wax ka liituun buu keenaya. Milxiisadu waxay keensataa gabadh ka foolxun, milxiiskuna arooskuna wuxuu keensadaa milxiis ka foolxun. Cabdiraxmaan wuxuu keensadaa garbahaaray wax wada noocaasa iyo 14 sano Cabdalla Sandheeroon amuuro gudeed wax ka garanaynin, laakiin shuulu daakhiliga Habar Awal ku dhex mashquulsan. Dad wuxuu keensadaa la rakaaba. Waxaan waxaa wada Cabdiraxmaan oo arsaaqad raadinaya, ganacsiga qoyskiisa, xamaalka isagaa doonaya, wajaalaynu baabiya isagaa doonaya, Habar Awal madaxa isu geliya isagaa doonaya, Habar Jeclayna isla dhacda isagaa doonaya, Dhulbahanta inuu quweysto Habar Jeclo lagu quuqiyo isagaa doonaya, Isaaq inuu ka bacmishtirayo niyadda ka daaliyo confederation aakhirka kaash ka qaato isagaa doonaya. Doqonnimada isagaa iskale, shimbirna shimbirkiisu la duulaa. Waxba justification iyo meelaysiyaan loo samaynin. Nafay meel ka baxda buu yidhi iyo door mirqaan. Qofka meeluu ka baxa waayo hayay dhaha madaxweynaha maahe, waa dad hoos fadhiya. Eeg war, aniga asxaabtayda isku noocun baanu nahay. Su'aal kale.
Liibaanow, miyaanay ahayn kula ahayn wasiiradan jooga imika ee reeraha kalaa oo dee ama Habar Washa iyo wasiirada inaga noo jooga sida ina Sulub oo kale ah, qaabkii Muuse ay ula joogeen kuwaasi, kuwaana inaynu ula joogaanoo inaguna ku wadano, miyayna ahayn? Maxaa ina waalay de innaga? Isan dheere de waa ina Sulub, waa ina hebel, ilaa miyaanay taasi ahayn?
Waaryaa
Hawshu waa halkaa weeye, faa baasha.
Waryaa Iyaraa kuu sheego, kuweynu rag xininyala bay ahaayeen oo karti leh. Waxaa la yidhi dabagalaa lagu yidhi Liibaan soo qabo. Markaasuu ku yar u tagu yidhi halkanuu joogaa anoo eriyada maraya. Markaasuu yidhi waryaa mar dambe yaana sheekadaa kugu maqlay. In Axmatiir baa la yidhi soo qabo, Burcuu isaga qayilaa tegey. Waryaa kuweynu dad kartile bay ahaayeen oo warka wada keena. Kii nabad sugiddu inanku inagu inala shaqeeyey. Kuwana Subeer Awal soo baabiyaa la yidhi. Cabdalla Sandheere lix buu ku xidhay Habar Awal baana. Waa kee ninka Garxajisa inagu xidhay? Garxajis baana. Waa kee ninka Garxajisa inagu xidhay? Yarkii badda wataa darajo la siiyey. In Axmed Tiir wataa darajo la siiyey, wataa buurtii Gacan Libaax oo dhani shaqaynaysaa, madaxweynuhu kow ka yihi. War kuwani political prostitutionka ay Habarawal wataan waa dad dhintay, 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 dhintay ilaa taliyaha bilayska kan 14 sano doqon bay ahaayeen, waa loo xulay, xul bay ahaayeen. Muuse Biixi doqoma inoomu xulin, xataa kuwii inagayna siiyey Siciid Sulub laba xiniyood leh haliye iyo itixaana weeye, sugla caynaasho sanka ka kaaja. Cumar Sayid baa laynoo keeno doqoniima ka dheer oo eriboodka fadhiyey. Toornaa laynoo keeno doqoniima ka dheer. Saaka niqniqlaa lagu keenay marka dadka la bahdilayo, niiqa nuuq naaq nuuq naaq nuuq naaq, ina Geljiro hurdaa iyo ina Afgaabo hurdaa. Cabdirashiid magaalo islaamaha Ingiriiska la cashaynayey dadka lagu keenay waa ayo? Ninka raggi rag buu kuu keenaa, doqonkuna doqomuu kuu keenaa. Maxaad nooga sheekaynaysa? Eeg, maxaa laguu keenay? Qoodh buu kuu keenay Muuse Biixi doobiyeysa. Ciidagal oo dhan baa la yidhi niqniqlaha halkaa fadhiya ee madax kutiya ee inanta Muuse Cabdalla qaba ha idiin fadhiya xukuumadda xidid iyo xigaal oo bahdilaada lagu bahdilaya iyaga. Sayxil iyo xoolaba goblan ka soo istaagay, xisbi iyo darajiya eriboodba bankoodii.